Fashilka xukuumadda Muqdisho waxaa sababay gardaradeeda xaqdarrada ah ee ay ku hayso Somaliland. Waa umuurta ay ku saabsan tahay aragtida Raadiyo Hargeysa. Somaliland ayaa ahaa dal ka mid a wadamada Geeska Afrika, ahna jamhuuriyad ka soo muuqatay fagaarayaasha caalamka. Waxaase ay dhinacyo koobani weli ku hayaan gardarrada oo ah mid qaawan oo ay xudunna u tahay xukuumadda Muqdisho. Somaliland markii ay iska xoraysay gumaysiga Ingiriiska 1dii Juun 1960kii, waxay Soomaalinimo jacayl dartood dowladnimadoodii u geeyeen magaalada Muqdisho. Balse 30 sannadood oo midnimadii lagu khasaara jirtay waxaa loogu abaalguday dulmi, xaqiraad iyo dil loo geystay shacbigii reer Somaliland, taasoo dhalisay gadood shacbigu ay Somaliland ay ku soo ceshadeen dowladnimadoodii 1991kii. Haddaba dowladnimadii reer Somaliland ay Burco kaga dhawaaqeen oo marxalado kala duwan soo martay waxay shiiqisay dowladda Muqdisho maanta lagu ilaaliyo oo adduunka oo dhammayna ugu taag la'yahay inay isxukumaan oo isku xukumaan amni iyo kala dambayn. Waxayna dowladnimadii Soomaaliya ee aanu jaarka ahayn u kala googo'day gobollo mid waliba gaar u sheeganayo dowladnimadiisa. Tan iyo markii Somaliland heshiiskaasi afgarad la gashay dowladda Itoobiya ayaa waxaa mar kale sii laba kacleeyay gardarrada diblomaasiyadeed ee Muqdisho ku haysa Somaliland. Hase yeeshee taa beddelkeeda Somaliland shacab iyo dowladba waxay ciyaareen doora caalamiya oo ay ku soo bandhigeen xaqa ay u leeyihiin inay ka tashadaan aayahooda kana faa'iidaystaan khayraadkooda. Waxaana maalin walba fashilmaya xukuumadda Xasan Sheekh. Ugu dambayntiina waxaa maragmadoona in cid kastoo xasad iyo cadaawad u haysa Somaliland aanay guulaysanaynin, mana dhacaysa inay reer Somaliland cabsi, hanjabaad iyo waxyaabo kale lagaga qaato hawadeeda iyo baddeeda. Waxayna Somaliland sii wadaysaa inay heshiis kasta oo dan u ah ay caalamka la gasho.